Baan iminka idinkala hadlayay.
Sax.
Eeg. Ugaaska Ciis Gadabuursi waa baro Etoobiya, waa inankii Abi Axmed. Ulatan yaa ma jirto yenyow Abi Axmed iyo Gadabuursi ugaas andi nacho yenyow ulatan yaa yelam laba maaha, waa andu nacho. Jabuuti ugaaska Ciisena waa inankii Ismaaciil Cumar Gelle. Yaakhi, waa inankiisii. Haddaad fahantay, ugaaska Ciise Etoobiya uma badheeri karo, iskama qaawin karo, oo waa nin dadkiisu ay yihiin deegaanka Ciise. Marka ugaaska Ciise inankiisuna waxa weeye Ismaaciil Cumar Geelle, waa aabihii. Ma aha dee dhalasho ahaan labadaba, laakiin siyaasad ahaan. Haddaan taariikhda in yar dib idinku celiyo, waagii Muuse fadhiyey, maalin walba wuxuu fadhiyey magaalada Addis Ababa. Halka qodob ugaasku ka shaqaynayay waxay ahayd in Etoobiya ay horumariso, deegaankana looga qaado Muuse Biixi oo ay soo fadhiisato. Ciisena wuxuu ka dagaalamayay Muuse Biixi iyo ta ugaasku wada, labadaba muu ogolay. Haddii Gadabuursiya Etoobiya ay ku heshiiyaan dekeda Saylac, waxay danger ku tahay Etoobiya. Haddii Muuse Biixi iyo ay ku heshiiyaan Itoobiyana, waxay ku tahay danger Somaliland. Labada qodob caadi ma fahanteen? Labadan qodob caadi ma fahanteen? Itoobiyana waxay mandate saxeexa ka haysataa waxaan internationalku u yaqaanaan recognize Somalia, tii la aqoonsanaa ayay saxeex ka haysataa. Haddaa in yaraan dibidi ku celiyo, DP World Xasan Sheekh baa Imaaraadka lagu yaraa xaday, markii dambena Imaaraad yaraa xaday, markii dambena Imaaraadku dee marmarsiya ka dhigtay, waxay anaga dowladdaas sanasay 250 milyan bay ku maalgeliyeen. Qodob qarsoodi yahay, caadi wuxuu fahma. Marka Xasan Sheekh wuxuu Muuse ku haystuun muu haysan Etoobiye. Adigu maxaad xaqulqalinka u qaadanaysaa? Markaa Xasan xaqulqalinkiisa Etoobiya wuu qaato si Xasan tiisii wuxuu yidhi dee markaa adigu bislaysa Etoobiya. Etoobiya wiigagan waxay gaaf wareegeysay xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland, haddaa la socotaan ismaamulka deegaanka. Ciidamadan soo galayna cidda iskale waa external affairs, dowladaha dariska, geopoliticska Geeska Afrika. Waxyaalaha isdhex qaadayana Geeska Afrika le. Ismaaciil markaa isagu wuxuu ka dagaalamayaa in Etoobiya meesha timaado oo ay fadhido oo Ciro uu mashruuca keeno. Haddaad fahantay, Ciro wuxuu keensaday ugaaskii. Ugaaskii wuxuu ka dhaadhiciyey niyow Ciise dee yani gartiisii Jabuuti baanu ku gallay, maadaamaanu gallay reerkaas waxay sheegteen dema deegaanka malihin baana la leeyahay, sidee qabiil qabiil ugu diidi karaa in shir la qabsado? Odaygii Cabdimiskiin yaan geeridii nebigaba ogeyn, shalay markuu idiin khudbadaynayay qodob buu yidhi, wuxuu yidhi waa anigu reerna reer xaqooda uga qaadi maayo. Waa markuu isgiijinayo, u fiirsada. Marka wuxuu iska giijinayay Gadabuursi inuu yidhahdo dee yani go-aankayga waan ka noqda. Shalay wuu isgiijinayay, laakiin wacdi Soomaalina wacdi dee kuma filaa. Eeg, isagaa la wacdiyi lahaa maalinta Muuse dee siidhiga u sitay ayaa la wacdi yar Muuse uu jeedin lahaa, uu iska seexan lahaa isaga iyo Garxajis. Ilaahay laga cabsado, aakhira hala tukado. Hadduu Muuse nagu yidhaa, miyaanu tukan lahayn mise Ilahay baanu ka cabsan lahayn? Heeg, maalin walbana iska tukano. Aan tii hore dhammeeyo, dhexgalkuna ma yara wanaagsan, ma yara wanaagsan, ma yara wanaagsan. In Cabdiraxmaan maalin period intaasaa way kay tiina way seegtay. Su-aal kale ayaa qaba, ku soco generaal.
Anaa ku soconaya in adeer markasta waxaad tidhahdaa Cabdiraxmaan talo wanaagsan een u soo jeediyey ayuu ku faa'iiday. Talada wanaagsan ee horta usoo jeedisay aad la qabatay waa tii ma tii mixnada ahayd in adeer buurta Gacan Libaax aynu galay ciidanka qaranka aynu laynabaa talo wanaagsan ahayd. Anuu iminka waxaan ku arkaa uun adiga iyo Cabdiraxmaan Liibaan ahaan waxaan ku arkaa nin hadafkii uu ka lahaa Cabdiraxmaan ku heshiiyeen iyo halkuu isku waday waayey.
Miyaad wax dhegaysan? Haddaad waxba dhegaysan weydo, Haddaad waxba dhegaysan weydo, dee waan ku xidhaya, waa hadalka waan kaa joojinaya.
Waday waayey.
Eeg, waad baxaysa haddaad waxba dhegaysan weydo. Marka foodo maan fadhiisan, waxaad ii aragtaa muhiim ah.
Caatifaad buu la yimi.
Maya, sideedababa anigu hogaamiyaana dukaan macmacaan ma haysto. Waxay dadku ii arkaan muhiim maaha. Ee waxa muhiim ah inaan aragtida iyo farsamada gudbiyo. Marka saad adigu ii aragtaa muhiim maaha. Dad baan shaydaan la noqonaya, dad baan reer Bani Israa'iil la noqonaya, dad baan nin wanaagsan la noqonaya.
Shalayna muhiim ima ahayn, maantana muhiim ima ahayn. Marka maantana muhiim ima ahayn. Marka weligeyba wayna
Waxaan la yaabay Isaaqa lagu soo cararayaan, la yaabay ila leeyahay Isaaq un baan doonaynaa, waan la yaabay anigu mogti labaduba, labada meeloodba. Markaa siyaasadan xukunkaa jilicsan markii hore uu ka laalaabtay Ciraa, meeshuba ku ciyaarayba baashu markii horey ka kala daadatayba.
Maya, wixii baanu dee fahamsanayn oo
Libaano, su-aal aan ku weydiiyo.
Fahanka.
Yarkaadana kaa horreeyey.
Waa hagaag.
Liiba, waan ku salaamayaa, Kaysana waan salaamayaa, labadaa nin kalena waan salaamayaa, dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Liibaanow, dee nin in badan waxaad ahayd kolley dan guud ka hadlayay oo ka hadlayey isbeddel la doonayey, isbeddelkiina u yimi. Niyow, ma kula tahay, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, Liibaanow, dee nin sirdoonkana aada u yaqaan oo jaamacad uga soo baxay baad ahayd, ma kula tahay Somaliland intii hore waxay nabadgelyadeedu salka ku haysay dagaal geopolitiga ayaan jirin, maanta geopolitic dagaalihi inuu maanta Somaliland soo galay ma kula tahay, soo galay ma kula tahay arrimahaasi inay yihiin arrimo imaka socdaa, horena u socday, haddana socday, imaka bilaabmay, in wax Somaliland yacni ka sheeyo dagaallo Geeska Afrika iyo Somalilandba ku socda ay yihiin? Su-aashaasa horta imaka weydiina, kusoo noqon doonaa mar labaad su-aal kale.
Eeg Cabdiraxmaan, in aanu wixiiba fahamsanayn baan idinku idhi khudbaddii shalay malaha shacbiga way dhaafto, waa iska yara cadifiine. Erey buu sheego, wuxuu yidhi beelna beel u duudsiiyi maayo. Macnaheedu waxa weeyaan capacityga maskaxeed ee aan ahayn critical thinking ama mufakir, ikhtiraac aragti iyo eegmada dhinacyada Cabdiraxmaan kamay muuqan. Cabdiraxmaan wuxuu ka dhigay arrintii Habar Lamaan ee laba beelood ay isku haysteen oo kale. Deetana waa la kaxeeyaan idinkuna Jabuuti aragtideedii waxaa lagu yidhi sidee beelbeel ugu diidi kartaa, ma deegaankaanaan lahayn? Halkaa qodobkaasi yudun dhaafin, waa very important matter. Tii buu liqay, idinkiina idinku khudbadeeyey shacbigii Jamhuuriyadda Somaliland. Marka Cabdiraxmaan inaanu geopoliticska Jamhuuriyadda Somaliland ugaga cidlaa uu ka yahay habaa'an mansuura, meel cidlaa ka fadhiyo, waxaa tilmaamaysay hadalkii shalay toole ahaa labada beelood inuu Gadabuursi u sheego inaanu cidna, maadaama madaxweyneheyni ahay, xaqa beel kale beel kale uga qaadaynin. 35 sanee Ciise iyo Gadabuursi isdhinac deganay, wiil iyo abtiga ahayn, Saylacna wada joogeen. Beel beel dalbatay in xaqooda looga qaadaa maba jiro, waana unjustifiable. Laakiin buug baa lagu qoray labadii beelood ee meesha deganaa beel ka midi ay tiri annagaa le, waanu degnaa maaha. Ereyga anu ma isticmaalo, waxnaa shan gobol baanu degnaa haddaanu Garxajsin. Hadda eeg, laakiin haddana waxaanu ku qabanaynaa Hargeysa. Haddii caawa aan qabto na Garxajis Ciidagalaale magaalada Hargeysa, xafladii lagu caddaynayay inuu Ciidagale magaalada leeyahay, uu mulkiyadeeda leeyahayna, waxaan ku qabanayaa 5ta bisha. Diitinkani Habar Awal iska aamusayso iyagoo og inaan aasaasay, laakiin de way la leeyihin maanta. Laakiin haddaan idhaahdo xaflad baanu ku qabanaynaa inuu deegaan yahay, dee sababaan u qabtaa ma jiro, macnana ma samaynayso. Waayo dee dadkan aan ka dhaadhicinayo o dhan way og inaan deegaan ahay, wax laga didaana meeshii kuma jiro. Marka meesha may ahayn xeer ah, buug baa la diiday iyo Ciisa ku dabaaldegaya, horena ugaaska loogu caleemo saaro, dhibaata kama dhicin. Marka inuu yidhaahdo laba beelood baa is haystaa, geeridii nebigaba mooga. Yacni waxa igaga darantuu dhigay ogaanshiya la'aanta uu hurdo. Eeg, inaad damage geysataa waa
Kusoo qoraya wasiir labaad baa iscasilay.
War waa isaga uu dhintaan ku yidhi. Ninku markuu dhinto, yani ayaan loo iscasilin baan idinku. Cabdiraxmaan waa u dhamaatay, dhintay. Eeg, markaa hadday 100 laba iscasilaan, shan iscasilaan, macnama samaynayso. Waayo isaga baa siyaasiyan sanad ku dhintay. Somalilandina halis buu ayuu geliyey wata haddaynu sasabayno. Heeg, qofku markuu dhinto, yani naftii baa lugaha ka gurmaysa. Cabdiraxmaan qof miyaan soo dul istaagin oona daran hebel khalaas waa tegey, waa ku daayey, waayo naftii baa ka gurmaysa. Ad arkaysaa dee khir khir khir. Cabdiraxmaan sanad bay naftu ka gurantay taladiisi. Inaad markaa wax sii wadwado tiraa hebel baa iscasila, xabad baa socota, waxay sii wadwadaan kalaa loo baahayay, looma baahna. Yani waxa dhacay Cabdiraxmaan tii naf ahayd way ka gurmaysaa.
Yani waxay gaadhay darajo intay shacbigii dhaaftay golihiisii ay gasho. Marka arrintu waxay ahayd un ta Cabdiraxmaan ma oga geopoliticska Geeska Afrika ka socda. Still he's living, yani mentally, physically and critically waa unaware. Qofkuna haddii aanu yani awareness ka haysan waxaa hareerihiisa ka socda, waa la yaab. Waanan qoslay shalay oona inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Laba beelood bay is haystaa. Ha eeg, anigu markaan taladan soo jeedinayay saddex qodob baan lahaa laga faa'iido.
Adaan ku haysta.
Taladuna waxay ahayd
Xaggee ka baxday?
Ya.
Xaggee ka baxday?
Maan ku fahmin.
Waa ninkii su-aasha ku weydiiyey Liibaana, adoo ku haysto jawaabta wada diblomaasiyaddii Cabdiraxmaan uu yaqaane aynu dadka u sheegayna xaggee ka baxdaan ku?
Wax dee ololo siyaasadeed bay ahayd oo way dhamaatay. Eeg, isagaaba dee yiri taa qaawiye. Cabdiraxmaan laftiisaaba qaawiye, yiri been bay ahayd. Inagu maynaan odhan, laakiin Cabdiraxmaan laftiisaa yiri been bay ahayd.
Waa sax, ma ku socdaa Libaanow?
Nabadda Kaysow.
Libaano, ma ku socdaa?
Shaashadana qaraaca, qolka culays baa saarane, share iyo love saaran.
Dadka qosla kaa dhameynaya waa yaabay mogta.
Haa Libaano, aad baan kuu salaamayaa. Haa, raalahada. Baryahan waan kula socdayoo kolba waxaan.